Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo ay kulamo kala wadaan qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda dalka Britania oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Hindiga ah ee waddankaasi Mr Sunak. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska oo la-ayd dhammaanba hoggaankeedii iyo hankii ay ka lahayd Soomaaliya 6dii sannadood ee ugu dambeysay, haatan inay si rasmi ah usoo ceshatay qorshayaashii waaweynaa ee ka lahayd dalka Soomaaliya, ti ay ku doonayso inay saddex daraf oo kala duwan ay ku hogaamiso siyaasadda dalka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqata inay ka heshay wixii ay ka rabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka isaga laftiisuna uu dana uu rabay oo dhan uu ka marsanayo, siday wararku sheegayaan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee waxyaalaha London lagu karkarinayo aysan dadka Soomaaliya si weyn u ogeyn. Shirka waddankaasi Britain ka soconaya ee loogu talagalay dadka cuntadu ku yar tahay in loo qabto Soomaaliya tusaale ayay u noqotay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu yeeray. Shirka si rasmi ah waxaa isoo kaashaday qabanqaabadiisa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Ingiriiska oo isagu mar walba sheegay in uu yahay dalalka ugu badan ee dadkiisu hay-adaha ka shaqeeyaan ayaa u ololeeya in gaajada adduunku ay noqoto mid sii socota, iyo sidoo kale in dalal badan aan laga soo saarin cuntooyinka iyo isku filnaansho inaysan gaadhin, tii ay uga gol leeyihiin shaqo abuur trapero ay dadku ay ku leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Britain ee cusub David Cameron oo uu sheegay in dalka Ingiriiska uu yahay dadka ugu shaqaalaha badan ee dunida daafaheeda ka kala shaqeeya. Taasna waxaa la ogyahay in dadka Ingiriiska ugu badan ee ka shaqeeya dunida ay yihiin kuwa u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee ay ku jiraan hay-adaha aan dowliga ahayn, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale NGO-yada. Dalka Ingiriiska beryihii ugu dambeeyey wuxuu diyaarinayay qorshayaal kala duwan oo wadanaha gaara uu ka lahaa Soomaaliya, oo ay ku jirto arrinta ku aadan in ay helaan kansho labaad oo shidaalka ay Soomaaliya ay ku yeeshaan. Gaar ahaan waxay doonayaan marinka loo yaqaano Afgoye Corridor, oo ah marinka ugu weyn ay tuhunsan yihiin inay haatan ay heli karayaan, iyo sidoo kale Nugaal Valley. Labadaba waxa ay sheegeen inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushnaayeen saraakiil xogdoonka ka qayb qaatay, kuwaasoo diblomaasiyiin sarsare oo Soomaaliya ay ku jiraan. Ingiriisku waayadii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ahaa Soomaaliya dalka penholderka u ah ama inuu u hayo qalinka. Penholderku waa wadanka Qaramada Midoobay ku matala wadamada jilicsan, sidaa daraaddeedna isaga ayaa qaraarada diyaariya. Danaha kasta oo Qaramada Midoobay ay ka leedahay Soomaaliyana isaga ayaa isku duma amase isku cunaduuba. Dhowr jeer ayuu diiday qorshayaal ay dowladda Soomaaliyeed wadatay oo la doonayay in dalka Soomaaliya lagaga saaro cutubka toddobaad ee loo yaqaano chapter 7, iyo sidoo kale in dhowr jeer la isku dayay in dalka Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Wuxuuna ahaa wadanka keliya dhexda u galay islamarkaana diiday in laga furfuro qadiyadda ku aadan inay Soomaaliya lagu dib isugu taagto. Xataa markii dowladdii hore ee Soomaaliya ay qorshayaashii kala duwanaa ay diyaarisay ay ka mid ahaayeen in wadanka laga saaro burcadbadeeda ciidamada sheega inay la dagaalamaan ee badda yuururay, kuwaasoo la aaminsanyay inay keliya gurubsanayeen khayraadka Soomaaliya, Ingiriisku wuxuu ahaa wadankii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay caawinayeen wadamada Faransiiska iyo Isbaaniya oo iyagu si gaara uga faa'iidayay kalluunka Soomaaliya. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu dhowr jeer diiday qorshayaasha cunaqabataynta hubka lagaga faa'iidayay Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga hor yimid dhowr qodob oo ay ka mid tahay in ciidamada shisheeye waddanka Soomaaliya laga saaro. Beddelkana waxay diideen in ciidamada xoogga waddanka Soomaaliyeed la dhiso. Ingiriisku wuxuu dhowr jeer ka dacwooday dowladdii Soomaaliya. Si xun ayay isugu dhaceen xukuumaddii Farmaajo kadib markii ay eriday ninkii la odhan jiray Nicholas Haysom, oo isagu Ingiriisku ahaa askartiisa ama dadka uu tababartay, waana xafiiska ay maamulayeen Ingiriisku. Soomaaliya waagaasi waxay diiday in qof dambe oo Ingiriiska cilaaqaad lale loo magacaabo jagada, taasina waxay keentay in James Swan oo dalka Maraykanka kasoo jeeday loo magacaabo. Hase yeeshee hadda ayay wax walba isbedeleen, islamarkaana Ingiriisku saameyntiisa waxay kasoo bilaabatay kadib markii haweeneyda la yidhahdo Catherine Leon loo magacaabay xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda ee Muqdisho, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sibiqa ku ogolaaday. Ingiriisku waxay jecel yihiin in dowladda Soomaaliya marka ay fagarayaasha ay joogto xataa lala soo fadhiisiiyo xubno hoose oo ka tirsan NGO-yada. Sidaasi waxaa ii xaqiijiyey islamarkaana ii sheegay mid ka mid ah dulmaansiinta Soomaaliyeed ee ugu culculus, laakiinse diiday magaciisa inaan xigto sababo la xidhiidha amnigiisa, maadaama dowladda maanta ula shaqeeya aysan ahayn mid ay isku mabaadi ka yihiin dhinaca xoreynta waddanka ee mabaadi'da caalami iyo ka celinta wadamada gumaysiga Ingiriisku ka midka yahay. Sarkaalkaasi wuxuu ii xaqiijiyey in Ingiriisku dhowr jeer isku dayey inuu shakhsiyaad magaalada Muqdisho taagtaagan iyo kuwo kaloo maamul goboleedyada ka jira ay keenaan xataa golayaasha iyo fagaarayaasha waaweyn si ay Soomaaliya ula baratamaan dowladeeda ama se ay uga dhinac jaqjaqleeyaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inaysan Ingiriisku abi doonaynin qaran Soomaaliyeed oo cagaha isku taagan. Ingiriisku waxa uu geed sare iyo geed hooseba u fuushanaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore inuu saameynta oo dhan qaato. Waxa uu samaystay shirkadii ama hay-addii loo yaqaanay Soma Oil. Dabeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu yeedheen ama ay ugu wacdeen magaalada London. Waxay sameeyeen barnaamijkii loo yaqaanay ama la odhan jiray dabcan New Deal. Waxaa arrintaasi faylkeeda si gaara u hayay David Cameron.
Hadeerto David Cameron oo siyaasadda ku soo noqday, berigaana ra'iisul wasaare ahaa, xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna ay aada isula shaqeeyeen, ayaa la aaminsan yahay hadeerto inuu qorshayaasha faylka Soomaaliya dib usoo furay. Waa nin isagu dana shakhsiya kale Soomaaliya. Kow, waxa uu leeyahay dana shakhsiyadeed oo ku aadan, maadaama la aaminsan yahay inuu shirkadda Soma Oil hadeerta Coastline la baxday uu ku leeyahay qor ama share. Waxay wararku xaqiijinayaan inuu hadeerta yahay qofka dib faylka Soomaaliya beerka uga jafaysta, markaana sheegay in la xoojiyo saameyntii, isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu ugu yeedhay aqoon khaasa oo shakhsiyadeed oo u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa la kala weydaarsanayaa, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lacagaha lagu bixiyo gargaarka iyo cuntooyinka dadka jilicsan la siiyo loo bedelo dhaqaalo si toosa dowladda loogu shubayo wasaaradaheeda, gaar ahaana uu maamulaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo uu madaxweynuhu u bixiyey horumarinta mashaariicda beddelka gargaarka. Dabadeedna waxaa la doonayaa lacagtaasi in si weyn madaxweynaha iyo shakhsiyaad isaga ku aqraabo ay ka faa'iidaystaan. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu gaalka seefta kala baxay, isla markaana tobanaan qof oo qoyskiisa ah uu u magacaabay goobo iyo meelo wax laga helo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in xataa xafiisyo waaweyn oo ka mid a kuwa dunida, ay ka mid yahay Bangiga Adduunka, ay mashaariic waaweyn u xayireen kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku adkaysay in shakhsiyaad aan u qalmin shaqada amase aan qualified ahayn la geeyo halkaasi. Qodobka saddexaad ayaa ah in dowladda Ingiriisku iyaduna ay doonayso in saameynta waddanka Turkiga meesha laga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa taa dedejisay, waxaana la sheegay in warqad ogeysiisa loo diray wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga, loona xaqiijiyey inay gebi ahaanba faraha ka qaadaan saameynta iyo saameynta ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saameynta waxaa laga wadaa inaysan dib u tababarin ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Saameyntana waxaa laga wadaa in saraakiisha ay cilaaqaadka la leeyihiin ay soo tababarteen, isla markaana weli ay ka taageeraan qayb ka mid ah mushaaraadkooda ay joojiyaan, taasoo la doorbiday in Imaaraadka iyo Ingiriisku ishuwan lagu wareejiyo. Imaaraadku waxa uu isagu doonayaa in dowladda Ingiriisku ay la qarqoorto Soomaaliya, isla markaana sagaarada lagu qabto, ugu dambeyn ay ku dambayso in ciidamo maxmiyada oo isku tagga Imaaraadka Carabta ka qayb ka amar qaata halkaasi laga amaamudo. Isku soo wada duuduub, dowladda Soomaaliya waxa ay ku doodaysaa in Ingiriisku waxtar u yahay marka ay noqoto Turkiga oo kale, maadaama iyagu ay yihiin waddan reer galbeeda. Laakiin taasi wax caddayna looma hayo oo aan ahayn in dana qoys oo keliya iyo madaxweynaha uu ka faa'iidaysanayo, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faylasha uu geeyey London ee Imaaraadka Carabtuna la riixay ay ka mid ahayd in lagu taageero qorshihiisa uu doonayo inuu dastuurka wax kaga bedelo. Arrinta ku saabsan dastuurka wax laga bedelo waxay ku aadan tahay, ayaa la yidhi, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu si sharci darraa uu dastuurka u bedelo, dabadeedna la doonayo in waqti xileedkiisan uu ku saameero inuu ka dhigo ra'iisul wasaare Xamse madaxweyne ku-xigeen ama qof kale oo isagu uu jecel yahay uu doonayo, islamarkaana uu 5 sannadood u cusboonaysiisto, dabadeedna uu dalka uu geliyo wax loogu yeedhay markaasi qalalaasay dhinaca dastuurka. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu ay ku sugan tahay bartamaha iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dhowr qof ayuu ku xansaday inuu isagu doonayo inuu ka taliyo wixii Gaalkacyo koonfurteeda ah iyo wixii gaadhsiisan ilaa iyo Baydhabo, inta kalena uusan dan iyo hello kala ahayn. Waxaana xataa laga soo sheegay inuu yidhi maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo xataa haddii ay cirka aadayaan ayagay u taalla, Somalilandna dan iyo hello kama lihi. Taa waxaa sii dheer warar kale oo sheegaya in sharar hoosaad uu la gelayo mucaaradka maamulka Somaliland, kuwaasoo wiiqmay kadib markii Muuse Biixi uu siduu doono baryihii ugu dambeeyey ka yeelay. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirkiisa maaliyaddu uu maalmihii ugu dambeeyey London la joogo o dhan ka shaqeynayay sidii Ciro iyo xubno kale oo ka socda Hargeysa, kuwaasoo haatan halwad ku ah magaalada London kadib markii ay waxba kasoo waayeen in ay ka fusho arrimihii ka socotay magaalada Hargeysa, ay doonayaan inay ka wada hadlaan sidii wax loo qaybsan lahaa iyo sidii laysku qanci lahaa, gaar ahaan arrinta baarlamaanka Somaliland u jooga dowladda federaalka ah in lagu qanciyo inay taageeraan qorshaha dastuur bedelidda, isla markaana ay ka joogaan caaridaad kasta oo Xasan Sheekh ka dhana, haddii kalena ay iyaga dhibaato hor leh u imaan doonto, sida ay wararku xaqiijinayaan.